Malaayiin qof oo ka tirsan dadweynaha dalka Masar ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha dalkaasi hogaamin doona 6da sano ee soo socota, iyadoo Cabdilfataax Siisi oo ah madaxweynaha hadda xilka hayaa uu markii saddexaad jagadaasi u taagan yahay. Waxayna doorashadani kusoo beegmaysaa xilli dalkaasi uu ku jiro sicir barar badani uu ka jiro, sidoo kalena ay xiisadii ka taagan tahay deegaanka ay dariska yihiin ee Gaza. Haddaba qolka wararka ee VOA da waxaa si toosa ugu jira wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Cabdixakiin, marka hore soo dhowow, marka dambe marka xiga waxaad iiga warantaa sida ay ku bilaabatay codbixintii dalka Masar maanta ka bilaabatay.
Maxamedow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Warbixintan doorashada waddankan Masar oo si weyn isha loogu hayay islamarkaana si aada loo eegayo, saaka saacaddu markay ahayd waddankaasi Masar 9kii subaxnimo ayaa goobaha codbixinta albaabada loo furay, iyadoo dadweyne aada u tiro badan oo waddankaasi ka midana la tilmaamayay in goobaha codbixinta ay usoo baxeen si ay codkooda u dhiibtaan. Waxaana, Maxamedow, codbixintaasi albaabada loo furay 9kii subaxnimo ay socon doontaa ilaa iyo ama ay furnaan doonaan goobaha codbixintu ilaa iyo 9ka fiidnimo. Waxaana la filayaa inay codbixintaasi ay ka qayb qaataan dadweynaha Masar oo la tilmaamay inay iska diiwaan geliyeen oo ay doorashadaasi kaararka ama warqadaha aqoonsiga lagu codeynaya ay qaateen ilaa iyo 67 milyan oo qof oo ka mid ah 160 milyan ee waddankaasi ay bulshadiisu ka kooban tahay. Markaa markii goobaha la furay dadweynaha isugu yimi, sidoo kale si warbaahintu soo tabinayso, goobaha qaar waxaa laga shiday heesa wadaniya si dadweynuhu ay halkaas iyaga ay isugu yimaadaan, heesaha wadanigaana loogu dhiirigeliyo. Waxaana, Maxamed oo xusid mudan in doorashadan oo tartankeeda dabcan aan aada loo ogeyn muddooyinka ugu dambeeyey, maadaama warbaahinta kala duwana Bariga Dhexe iyo weliba caalamkaba ka waranta ay wararka ka dhacaya wadanka Masar aagaasi uu ku yaalo ay si weyn uga waramayso oo dareenka o dhan ay ku jeedisay xaaladda ka taagan marinka Qasa. Aad moodaa haatan in laga warsugayo bal dadka usoo baxa, maadaama sanadkii hore amaan idhaahda doorashadii tan ka horreysay ee dhacday sanadkii 2018kii ay wadankaasi dadkii ka qayb galay ee usoo baxay doorashadaasi ay tiradooda aada u koobnayd. Marka sanadkan waxaa aada isha lagu hayaa boqol aan idhaahdo lix iyo 67kaasi milyan qof isdiiwaan geliyey inay soo wada baxaan iyo tirada ka soo baxdaa.
Waan gartay. Waxaan xusnay in Al-Sisi uu xilka u taaganyay markiisa saddexaad. Sanadkan yaa la tartamaya?
Maxamedow, waxaa la tartamaya saddex musharax oo xisbiya mucaarida ka tirsan oo la kala yidhaahdo Fariid Sahran oo isagu matalaya xisbiga Social Democratic Party, iyo sida oo kale Cabdisamed Yamaan oo isaguna matalaya xisbiga Wafd la yidhaahdo oo ah xisbi aada u da'weyn oo muddo dheer amaba ilaa iyo 100 sannadood soo jiray, iyo sidoo kale Xasaam Cumar oo isaguna matalaya amaba ka socda xisbiga Republican People's Democratic ama Party la yidhaahdo oo isaguna ah xisbi ka mid a xisbiyada waddankaasi ka jira. Saddexdaa musharax baa la tartami doona oo doorashada kula jira. Iyadoo, Maxamedow, aad tartankaasi marka saa loo eego saddexda musharax baanay ahayn saddex musharaxoo marka loo eego Siisi aada u culus, warbaahinta iyo weliba dadka waddankaasi ku sugan ba ay tilmaamayaan oo magac ahaan u dhigmaya. Waxaana dood loo qabtay intii imika ka hor aanay codbixinta loo dareerin maanta oo musharaxiintana lagu casuumay, dabcan madaxweyne Siisina lagu casuumay, ay madaxweyne Siisi aanu kasoo qaybgelin, hase yeeshee taa bedelkeeda uu soo diray mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi si uu u matalay xisbigiisa iyo isagaba. Hase yeeshee say warbaahintu qorayso, gaar ahaan wakaaladda wararka ee AFP, codbixintaasi ama rayo ururin la sameeyey aan idhaahdee kadib doodaasi in uu ku guulaystay ama uu ka horreeyay kuwa kale aan idhaahdee Xasaam Cumaar oo isagu xisbigaasi hogaaminaya Republican People's Party. Waxaana, Maxamedow, markaad eegto xubnahaasi kala qayb galaya, sidoo kale waxaa jiray laba xubnood oo kale oo intii doorashadan la shaaciyey inay dhici doonto madaxtinimadu iyaguna shaaciyey inay tartanka ka qayb geli doonaan, hase yeeshee markii dambe u tanaasulay madaxweyne Siisi. Markaa saddexdaasuma hadda la tartami doono madaxweyne Siisi.
Waan gartay. Marka barnaamijka ay dadku doonayaan, barnaamijka siyaasadeed ay doonayaan in murashaxiintani ay maaragtay ka hadlaan ee dadka u danta ay maxay yihiin?
Maxamedow, qodobo badan baa jira, laakiinse laba qodob ayaa ugu muhiimsan oo dadka waddankan Masar ee cod ka dhiibanaya ay muhiimadda saarayaan, islamarkaana marka la weydiiyo ra'yigooga ay ka hadlayaan, iyadoo qodobka ugu muhiimsan ama ugu weyn uu yahay qodobka dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan sicir bararka waddankaasi oo aada u sarreeyay muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana la tilmaamay in in ka badan 38% heerkiisu uu gaadhay sicir bararku guud ahaan marka la eego waddanka oo dhan. Cuntada ama quutal daruuriga iyaduna aada muhiim u ahna la tilmaamay inuu 42% uu ka batay, taasoo aad dareemi karayso nolosha bini aadamka si ay saameyn ugu yeelatay. Qodobka dhaqaalaha aad buu u jaangoynayaa ciday u codaynayaan amaba dee doorashadaasi go'aankay ku gaadhayaan. Qodob labaad baa jiro isna muddooyinkii dambe soo kordhay oo ah arrinta ka taagan marinka Qasa, oo de dabcan saad aduba ku tilmaantay bilowgii hore aad tilmaantay in ay jaar yihiin amaba ay isu dhow yihiin oo saameyn uu ku leeyahay, gaar ahaan xadka waddankaasi uu la wadaago dhinacaasi Falastiiniyiinta iyo weliba dadka kasoo gudbaya, oo codbixiyaasha qaar la weydiiyey ay tilmaamayaan in musharaxiinta hawshaasi kolba qodobada ay ka dhiibanayaan ama go'aankii ka gaadhayaan iyada laftirkeeda ay ku go'aan qaadan doonaan. Qaarkoodoo la weydiiyey waxay tilmaameen inay doonayaan qof dhaqaalaha wax ka qabta, qaarkoodna waxay tilmaameen qodobkaasi xadka iyo weliba marinka Qasa mid wax ka qabta. Marka labada qodob baa ugu muhiimsan oo ay dadka codbixiyaashii aada isha ugu hayaan.
Waan gartay, Cabdixakiin. Khazad soo hadal qaaday, ma jiraa murashaxiinta qof si cad uga hadlaya kaalmada la siinayo dadka reer Falastiin, gaar ahaan dhinaca Gaza?
Maxamedow, markaad eegto doodaha socda ee waddankaasi ka socda, dabcan musharaxiinta kala duwan ee ka tartamaya waddanka Masar gudihiisa doodahoogu inta badan labada qodobba way taabanayaan, maadaama codbixiyaashu ay muhiim u tahay amaba waxa ugu muhiimsan ay ku codaynayaan. Dabcan dee Falastiiniyiintana marka laga yimaado inay waddankooga ilaalinayaan cidda imanaysa ama cidda usoo tallaabaysa ee waddankoodii soo gelaysa, hase yeeshee kama madhna doodahooda iyo weliba qodobada ay miiska soo saarayaan taageerada iyo weliba la jiritaanka dadkaasi Falastiiniyiinta. Dabcan sidoo kale waxaa jira in qodobkan kale dhaqaalaha ay iyaga laftirkooga aada uga hadlayaan oo ay keenayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay madaxweyne Siisi laftirkiisu in markii doorashadii hore labadii jeer hore uu galay 2013-kii iyo 18-kii labadaba in uu tilmaamay qodobo muhiima uu soo saaray oo uu dhaqaalaha ku dejinaya iyo weliba xasiloonida, taasina ay keentay dadka qaar inay haatan gaar ahaan xasiloonida ay weli ku taageersan yihiin oo ay ku daba socdaan.
Waan gartay, aad baad maasanta, Cabdixakiin.
Adigaa mudan, Maxamed.